Abibakar Xuseen Miicaad, gudoomiye ku-xigeenka hore xisbiga mucaaradka Wadani, oo maanta qaar ka mid a warfideenada kula hadlayay gudaha magaalada Boorama, ayaa ugu horeyntii waxa uu ka hadlay aragtidiisa ku aadan sida uu arko go-aanka ay guddida diiwaangelinta asxaabta qaranku ay ka soo saareen dacwaddii ay garabkoogu ay u gudbiyeen guddidaasi ay ku aadanayd xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Halka waxaan horta maanta mahad ballaan uga soo jeedinayaa guddigii diiwaangelinta doorashooyinka, dacwaddii dhanka ka ahayd ee annagoo maxaa xisbiga Waddaniga aan u gudbinnay, ee ahayd annagoo qaybta garabka ah badbaadada xisbiga Waddani aan ku badbaadinayna sharcigiisoo lagu tumanayey, inay ka soo saareen sidii ugu habboonayd ay u soo gudbiyeen, ayna ku taliyeen in khilaafaadka iyo waxa dhex yaalla xisbiga aan gudaha ku dhammaysanno, second 3 bilood gudahoodna magaranaysa aan ku qabsanno maxayday fadhigii golaha dhexe, shirkii golaha dhexe. Annagu Waddani baanu nahay, u cidna uma soconno, Kulmiyana uma soconno. Waddani baannu ka dhex dagaalamaynaa, Waddani baannu shirkiisa qabsanaynaa.
Siyaasi Abibakar Xuseen Miicaad Shiina Dheere oo hadalkiisa sii wata ayaa waxaa kale uu ka hadlay arrinta taliya Caare, waxuuna ku tilmaamay.
Qaar baa maxay ahaydee magaranaysa taageeraya Caare. Caare anigu waxba taageeray. Waxaan leeyahay, waar qarankan dad baa u soo dhintay, dad baa maxay ahaydee u soo halgamay, dad baa nabadgelyada yar eed ku taamaysaan ama maanta aan ku naanonaynaa dhidibada u istaagay. Cid ma garanaysaa nabadgelyada aynu ku naanonayno wax ku samaysa ama faraxumaysana, annagu haddaan maxayday magaalanaha maxayday nahay xisbiga Badbaadada, qolada Badbaadada xisbiga Waddani, raalli kama nihin. Waxaan leeyahay xukuumaddan maanta jirta waxyaalo badan way ka gaabisay. Waxay uga gaabisay waxa weeye, maxay uga gaabisay? Waxay uga gaabisay waxbay ka qaban lahayd kuwaas kaa Caarre halkaa ka baxay intuu Somaliland dhex joogay, waxbay ka qaban lahayde way daawanaysa. Madaxweynaha iminka jira iyo inta ku xeeranba, waar tuutaliyaha ka dhigana waddanka ee dimuqraadi ka dhigoo dadku ha u sinaado.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbere, telefishinka Ariel, caasimada gobolka Awdal ee Boorama.